Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, baalkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo mar kale gubtay guryo ay lahaayeen dad shacab ah iyo weliba ceelal ku yaala deegaano miyi ah. Dagaalka iyo weliba jihooyinka ayay Shabaabku isku sii kordhinayaan. Waxaan kaloon idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey gulufka dagaal ee xilligan ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid a gobolada Soomaaliya. Maxaa daawada kala socotaa magacyada deegaanadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagala wareegay ee dhaca qaar ka mid a gobolada Soomaaliya, qabaa'ilada abaabulka ay wadaan? Guud ahaan daawadayaal, xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe wararka aanu ka helino gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab mar kale ay gubeen guryo iyo ceelal ay lahaayeen dad shacab ah, xilli ay kooxda markaasi sii wado dagaalka ay kula jirto kooxaha hubeysan ee qabiilka u abaabulan. Guryaha iyo ceelasha la gubay ayaa waxa ay ku yaaleen deegaanka lagu magacaabo Ceel Jiqow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa la xaqiijiyey in kooxdan ay gubeen dhammaanba guryihii tuuladaasi halkaa ku yaalay. Dadka deegaanka Ceel Jiqow ee gobolka Hiiraan ayaa inoo sheegay in marka hore ay Al-Shabaab ku amreen in deegaanka ay deg deg uga baxaan, kadibna ay gubeen guryihii ay deganaayeen. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyeen kooxdan ay qarax ku burburisay halkii ceelbiyood ee ku yaalay deegaanka oo dadka iyo xooluhuba markaas ay ka cabi jireen. Dadkii deegaanka tuulada ayaa la xaqiijin gebi ahaanba ay isaga barakaceen halkaasi kadib markii ay soo wajahday duruufo dhanka nolosha ah, maadaama la gubay guryihii ay deganaayeen iyo ceelkii keliya ee ay biyaha ka cabi jireen. Mid ka mid dadka deegaanka ayaa waxa uu leeyahay: "Annaga oo guryahan iska joogna ayay Al-Shabaab nagu amreen in aanu isaga baxno. Markii aan ka tegaynay waa ay gubeen ceelkii biyahan ka cabi jirnayna, qaraxyo ayay ku burburiyeen. Mana naqaano waxa aanu ka galabsanay." Sidaas ayuu yidhi mid ka mid dadka deegaanka oo markaas warbaahinta gudaha la hadlay. Waa markii labaad oo kooxda Al-Shabaab ay gubaan guryo ku yaal gobolka Hiiraan tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka ah kooxdan oo ay bilaabeen dadka deegaanka u abaabulan qaab qabiileed. Inta badan deegaanada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka soconaya kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana kooxdan laga saaray deegaano badan kadib dagaal dhiig badan uu ku daatay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor ballan qaaday in muddo sanad gudahooda ah Al-Shabaab uu ku ciribtiri doono guud ahaanba joogitaankooda Soomaaliyana uu soo afjari doono. Laakiin mar walibaahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hanjabaad diro, waxaa xigta markaasi fariimo u muuqanaya dagaal oo Al-Shabaabku markaasi ay soo qaadaan. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya deegaanada markaas laga saarayo Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya maleeshiyaadka macawisleeda ayaa la wareegay mar kale deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ciidanku ay la wareegeen waxaa ka mid ah Aboorey, Taardo iyo sidoo kale Geedsamo iyo deegaano kale oo Hiiraan dhammaantoodba ka tirsan. Howlgalladan qayb waxaa ka ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xildhibaano ka soo jeeda deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka ciidamada deegaanka ee macawisleeda loo yaqaan. Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa xilli habeenkii xalay ahaa nawaaxiga goobaha ay ciidamadu qabsadeen lagu dilay saddex nabadoon oo qarax ay u dhigeen Al-Shabaab iyagu ku geeriyooday. Buulo Burde waxay ka mid ahayd deegaanada go'doonka ku jiray ku dhowaada 8da sano tan iyo markii ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Jabuuti howlgalka AMISOM ay la wareegeen sanadkii 2014-kii. Tan iyo xilligaasina degmadaasi waxayd mid go'doon ah oo ma jirin markaas awood badan oo iyadoo halkaasi ka jirtay. Gobolka Hiiraan ka sugow, dhanka kale waxaa jira abaabul iyo guluf ciidan oo markaasi ka soconaya qaar kale oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ciidan oo baaxadda leh ayaa laga soo sheegayaa deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, kuwaas oo markaasi la doonayo in deegaanadaasi Al-Shabaab laga saaro. Bariga gobolka Galgaduud deegaanada dhaca ayaa xilligan waxaa kusii jeeda ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo aad u tiro badan. Qaybtooda shalay ayay diyaarad ka qaaday Muqdisho, qaar kalena maanta ayay diyaaraddaasi qaaday. Dhammaanna ciidankaasi Dhuusamareeb ayaa la isugu geeyey. Deegaanada kalaha Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri, Galcad, Ceel Qooxle, Ceel Garas iyo sidoo kale deegaano kale ayay weli Shabaabku ka taliyaan, waana meesha gulufka dagaal markaan uu ku wajahan yahay. Ciidamadaas laga daabulay caasimada dalka ee Muqdisho waxaa hoggaan u ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xaashi Canshuur, kaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda bariga gobolka Galgaduud, si fiicanna u kala yaqaan deegaanada markaasi duulaanka uu ku wajahan yahay.
Dhowr qalad ayaa dhinaca ciidamada iyo weliba istaraatiijiyadda dagaalka la sheegay inay ka dhacday ama inay ku dhacday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tan koowaad, inay hubaysa maleeshiyaad deegaanka ah oo hadhow adkaan doonto in markaas iyaguna hubka laga dhigo, oo la leeyahay xitaa culays kale ayay keeni doonto arrintaasi. Qaladka labaad, ciidamada ayaa la rabay in gobollada iyagu si lug ah ama infantry ah inay ku galaan halkii diyaarado lagu daabuli lahaa, taas oo khibradda ciidanka iyo dagaalka dadka yaqaan ay aad u dhaliilayaan. Sidoo kale, qaladka kale ee saddexaad ee dowladdu ay ku kacday ayaa lagu sheegay in xogta duulaanka marka la qaadayo la qarin jiray, halka iyadu ay sii sheegtay inay duulaan tahay oo Al-Shabaabka oo cadowga ay u arkaysa markaas ay duulaan ku tahay. Deegaano ka tirsan gobollada Baay, Bakool, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa ilaa iyo hadda dagaaladu si goosgoosa uga bilowdeen. Welina dowladda Soomaaliya kaalintii laga rabay markaas ma aysan soo buuxin ayaa la leeyahay, waana in dalka la geliyo xaalad dagaal haddiiba Al-Shabaab la rabo in markaas la cirib tiro oo guud ahaanba dalka laga saaro. Sidaas oo ay tahayna, qaladaadkaas iyadoo ay gelayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, weli waxaa muuqanaya in markaas duulaankeeda uu yahay mid cad, hadafkeedan uu yahay in la ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Dhanka gobollada Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolka Baay, sida wararku ay sheegayaan, abaabul baaxalle ayaa ka jira degmada Ceel Barde, aan idhahday degmada Berdaale ee gobolkaasi, halkaas oo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed garabna ka helaya maleeshiya deegaankay ay ka wadaan kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab. Tulooyin badan oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool waxaa maamula kooxda Al-Shabaab. Xarunta gobolka Bakool ee Waajid, aan idhahday xarunta gobolka Bakool ee Xudur, waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda Soomaaliya, laakiin ma jirto awood dowladda Soomaaliya ay ku leedahay degmadaasi, maadaama saraakiisha, mas-uuliyiinta iyo weliba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi marka ay doonayaan socdaal inay ku tagaan degmada Xudur waxa ay qaataan diyaarad oo ma awoodaan inay markaasi dhulka ku safraan. Waddooyinka xiriiriya Baydhabo iyo Xudur ama Baydhabo ama Muqdisho iyo Xudur waa kuwo markaasi Al-Shabaab u goodoonsan. Deegaanada miyiga ah ee ku dhow degmada Xudur ee gobolka Bakool dhammaantoodba waxaa maamula Al-Shabaab. Dhowr jeer sahay iyo gargaar loo wada dad tabaaleysan oo ku sugan degmada Xudur, Al-Shabaab ayaa dhexda u galay oo markaasi dab qabadsiiyey. Sidoo kale, Al-Shabaabka dhibaatooyinka ay ka geysan jireen gobollada koonfureed hadda gobollada dhexe ayay ula tageen, taasna waxay keentay in dadka deegaanka gobollada dhexe oo iyagu ka ad adag marka loo eego dadka koonfureed ay bilaabeen abaabulka iyo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, duulaanka soconaya xooggiisa waxaa la leeyahay maalmaha soo socda waxuu noqon doonaa dagaal aan waxba la iskula harin oo dhex mari doona ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya maleeshiyaadka deegaanka ee macawisleeda loo yaqaan iyo dhanka kale Al-Shabaab. Dagaaladaas xooggooda markan waxay ka dhici doonaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaana nawaaxiga Ceelbuur. Ceelbuur oo bariga gobolka Galgaduud dhacda muddo sanooyina waxaa maamulaya Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira degmooyin muhiim ah oo yana ka tirsan gobolka Galgaduud oo weligeed dowladda Soomaaliya aysan xitaa isku dayin in markaas ay duulaan ku qaado. Waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer oo ah degmada keliya ee xeebta leh ee ku taal gobolka Galgaduud, waana degmada dhalashaan uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasoo ay tahayna, 15 sano ka badan degmadaas waxaa maamulaya Al-Shabaab oo ma jirin qorshe marnaba dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray ay ku wajaheen in degmadaasi laga saaro Al-Shabaab. Duulaanka bariga gobolka Galgaduud ku wajahan ayaa la leeyahay suuragal waxa ah in markaasi uu gaaro ilaa iyo deegaanka ama degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Dhinaca degmada Wabxana duulaan ayaa ka jira isna oo waxaa la doonaya markaas in la gaaro degmada Xaradheere ee gobolka Galgaduud. Isku soo wada duub oo saacadihii ugu dambeeyey ma jirin dagaalo toosa oo dhacay, laakiin waxaa jira abaabul xoogan. Shabaabka dhankooda iyaguna abaabul baaxadle ayay markaasi wadaan.